4 saac iyo 40, 4 saac iyo 50 ana qaraacay guriga. Ninkiyaa iga furay. Waxaa idhi dhiladaa qabta soo saar. Hadeertaanaa habi ku ah dagaalka. Ninkiyaa yidhi hana Cabdikhaliife, shaydaanka iska ma naarayaan ku iri, dhiladaa qabta soo saar, hadeertaanaan diyaarahay. Ninka iyaduu riixaa, anuu i riixaa, intaan rabi waani. Maxaa i geliyey aniga weji fin leh iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxaan waxba iga soo gelaynin iyo in la ikala tuuro iyo abow tartiibtaadaaba jaqab jaqabtaadaaba magaalada socon kartaabe. Hee, aqligan waa loo dhashaa. Haa, aqligan waa loo dhashaa. Ha, hadda ka hor anaa war iga deen weyday. Aan waxaan iskugu tagnay meel xafladoo live music lagu tumaa iskugu tagnay. Dhagahadallen raaxada ooga qaada waa ogteeno. Labadeena waa qaawane inay dabaal tahay fiiri oo duurka loo diraayo inay dabaal tahay oo aqliga shaqeynayeen. Abo, waxaan waa talent, cid kasta ma keento. Anigayoo qaawan iyo ayadiioo qaawan aan aroos iskugu imaanay. Wara iga dhaafi weyse xaafadii war rabtaa inay iiga rarto. Axaadiislan meesha u galay af Soomaali, xitaa af Sacuudi maku sheegoy, af Soomaali baa intay ka keentay Bukhaari iyo Muslim haddaa ay dhahda meeshay ku qoran yihiin maka saari. Sheekhlenba kasoo maqlay karbaashkaahee sida nimanka ma arkino siday ugu karbaashaan diinta naagaa iyagoon ku dhaqmin. Sida leen baan la yeelay meesha leen fadhiista. Haa, subxaan Allah, qof weyn oo qaawan. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimanka waxbay dilaan, waxbay dhacaan, waxbay kufsadaan. Naarta annaga waxaa ugu badan xanta. Ilaahu naga najiyey. Yaa wax u dhimay? Ani diinta leen ka hadlooyaa, ani magac maan sheegay. Haddii igu soo bood dadka dhinaa ku booday, maxaa ku wareeriyey? Wa u gal abaay. Haa, meel allaale iyo meesha fiiri. Haddii meeshaan lagaa soo xiro, meel kale oo aa ku nafisi kartaa jirto oo meeg aa ka qaadan kartid. Wuu! Otomaatigan ku iri arooskii oo aanan ka bixin eeba laba gabdhood ii soo dirtay ay leedahay gabadhan waan ka qaldanaa. Axaadiista af Soomaaliyan ku akrinay, hadday rabaan xitaa way qaldanaayeen. Huwa haddaa ay dhahdo af Sacuudi ay igu dhahdo huwa, aniga laa acrifaan kuu taaganay buu maba kasaay. Daal qalbigeedaan badegaba sida jallaato waa waalanta ma fiyoobi. Ana hal ceeb haddaa asturto, kun ceeboodoo adi aa leedahay oo Ilaahay asturaa. Anise yeele adna aad dagaal usoo labisad yaa dabaaloo duurka loo diraa. Waxaan 30kii la noqday aqli waayo. Yaa raba inuu nafisoon soo qabtaa. Fartaa igu soo qaban waa xamanay.
Maanta aniga celcelis ahe naar naar su-aalaha aad dadka beerka oga tuntadan ku qoslo bayba dhinacayga usoo tuur. Anaa rabo qolkan cariiriga ah labada bilood oo maraayo wir car wiraa ku dhahay Shamsana markeeda, adigana markaaga wir isu soo firdhi. Maanta celcelisa ah maxaa iga qaadee? Soo tuur.
Ani gabartay waa salaami lahaa le, waa salaami lahaa gabartay.
Waa Salaaman tahay saaxiiba, gabar gabar ma jirto.
Waa salaami lahaa.
Ani haniyeetaa rabaa haniyeeta. Wallaahi abaaya, hal waxaa kugu jeclahay hortaada naagna ma lagu bahdilaayo, qofna ma lagugu diri karo.
Niyad tabaani.
Walaalay, dabeecad rageedaa leedahay. Unfortunately 30 kiilo oo jirnaageeda wadata maxaa kuu soo biyaay? What can I do for you? Kushkushkay ma kusii kari, baruurkay ma kuu soo diri kari? TNT iska mala dhamaystirna, mala dhamaystirno.
Sheekaysta, sheekaysta, waa soo kaadinay.
Waa u malaynaya qasab iyo jalaata inaad doonanayso marka isoo saartid muud dalaq. Marka Shamso Cabdiqani, salaamu calaykum each and everyone.
Waa salaamay Shukriye, waa ku salaamay.
Waa idin wada salaamo kulligiin caruurtayda.
Iyo Cabdiqani.
Qaaday, waa ku salaamay.
Iyo Siciido, Siciido ku salaamay.
Cabdiqani oo
Waxaa idin weydiiyey Shukri leyla aqaana miya? Shukri la aqaana miya ma shukri kale?
Shamsa, ani waa qurux badanay, saata long time.
Okay mama Macaani, ani baryahan TikTok waa ka maqnaa mogta, kalaabaraa aada mogta.
Haye.
Kalaabaraa aada kaga maqnaa, caawa wayba iga qabataba inaan soo galo. Iyo
Walaali macaane, meeshaas wax yar ma nooga tataaban kartaa?
Wallahi waa ku miskareynaa Abreere, waa kuu xiisnay.
Siduu yahay meeshaas?
Come back, come back, come back.
Walaal waa soo baakeynaa. Waxay gabadheedi waxay igu tiri xal mataqaan, waxay igu tiri TikTok
Qof kasta waa ka ashahaadina, ha aadin hebelo waa ku jira, kanaa ku jira, balaayo layna soo gudbina kulli
ha isku aadin. Wallahi aniga hadda jiniyaa joogaa sir meesha maba ka joogi karin bo inaa jini inuu jooga umaleyna.
Ya. Addicted maa ku noqotay oo cada?
Haa.
Oo TikTok buu ka daran ilaahu hana barin.
Oo habararaysa oo la qabsata hay Waayahay, trigana sii dadka dhan waa ka kala roreen meesha, hebelo waa lagu arkay, kii kala lagu arkay, eber nooga dhigay annagoo
Ay Shamsa waxay kula qabsanay ani
Anigaas ma ogi.
horta kugu dila ayada maasha Allah gifted waay.
qasabka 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 waxay ku dilaan.
Way dabeecad fiicanta, afkeena kugu dilay ayadoo qoslaysa ku sare xanaaqan biska dhaaf, reer adaa leh reer magaal waay aan laakiin Shamsaa rabi lahaa habareer ay sirta noo sheegno kalaabarka aa ku istaagta aa ku joogta aa inta dhan oga gembisay.
Hani waxay tiri hani waxay tiri hani waxay tiri dadka anaa isku diro Dirka anaa bilaabo, anaana kala furayna.
Waraa idiin sheegaa. December December
Shukriyey, kalaabarkaa rabaa sababta iyo sida ay sirta ay ku joogtaa rabaa, dadka dhan waa soo kala Habar macaan.
Gacalay xabiibtiyey. December aan galay shukri habarire, December baan galay, December 8-deedii.
Last year waay 2024.
Hergeb ahaaye. Aa iska ilaali.
Ah.
Hergeb yar ahaaye, allergi maqaa waxay tahay codka i xiran. Waxaan galay hadda mujadaa shaqada markaan joogo leen ka maarmaa intaa hadda ma socdaa jidka waa fiiraa, waa gelinaa shaqada hadda kasoo baxay, waa fiirinaa un wixii dhacay, maxay dhaaf, maxay dhaaf, hadal un. Horta dad fiican waa bartay, dad xunna way joogaan.
Marka Adiga markaa meesha gasha brand new aa aheede, see u degtay u xasishaday gambarka, see u dheeraysatay?
Waxaan u dhacdaysta dad si fiican u sheegayo, dhahay qabiil ma rabno annaga, qabiil kama hadleyno annaga, walaalaan nahay, aan jeclaano Soomaalinimo.
Oo
Saasaa lagu soo geliyey sidai Soomaalinimo u ahayd ee 2 bil ka hor, bil ka hor aa dadka TikTok inta laga keenay aa qabiil laisku caay dadka god ku jira.
Roor fakata Hadda marka haddana TikTok soo noqotay.
Ya.
Waa soo gambisay miyaa hadda? Speed Gonzales.
Maya, maba soo noqon. Laakiin lugna way iigu jirtaa inaan ka baxna waa rabaa, waxna waa iga bixi la'yihiin.
Hadda qabiilka inta xagga la keenay, Shamsoy, what is the difference?
Ma garanayo waryahay duubida. Ya.
Qabiilka inta ku nacdo oo weliba annaga sankana laga gelina anagoo rabin oo xataa haddaa inta ka boodid aad YouTube-ka wejiga lagaaga dharbaaxayo kalaabaraa lagaaga daba keenay, see u xalisa addictionkaaga marka?
Ha. Mataqaan ma galo qolalkaas, ma galo kuwo kaloo iska degan oo iska sheekaan galaa.
Choice aa leedahay, qolalaa leedahay, sidii waxa waaye miyaa geedka jinacday siyaasadda kasoo sameeyeen?
Sidii wax waaye haddii saan oo kale adaa qol soo fulinaysid.
Kii ragga iskugu imaan jireen marba qofaa hadlayo oo hadalka laga xiri jiray, muxuu ahaa oo kasoo baxa Australia markaan joogay?
Aa Waxaa sheegaysaa isha Clubhouse.
Soola Soola meeshuu geli jiray.
Clubhouse.
Ya, haa.
Clubhouse Maya, Clubhouse maaha.
Haa. Haa.
Halkan waa TikTok oo kale saan usoo furtay sida hani oo kale waa soo qabanaya dadka.
Magaciya ii gooy igu qaad. Oo.
Qolal waxaa jira markaa caadada iskaga sheekaysto sheeke leh, kuwana wax waaye naar naar waa la baqdhabaa.
Falanqana ma jirto, xan ma jirto, xasaro ma jirto.
Falaqa jirta. Falaq way jirtaa, falaq way jirtaa, waa la isfalaqeynaa maahe, waa la kala dhigaa.
Strawberry
Marka aniga sidaa idii soo ogaaday dadka TikTok jooga kowdhe iyo ayaga waa isku mid aan umaleynaa.
Waa gartay.
Falaqaa lagu leeyahay markii xoogaa ka yara danto waxaa laleeyahay falaqa aan bilowno si meesha loo kiciyo, si lacag loogu dhufto.
Waa gartay.
Dadkan waa la kala shaqaysaan ku dhaba. Aniga lacag ma arka horta, lacagaa taala meesha liya beriga hore lacagaa taala vida haddaad dhigto lacaga hele papapa waa been waxaas yaa liinsoo sira. Haddaba haddaa idin sheega, iska ilaasha naya.
Calaykum dhammaantiin waan
Yaaba marka hore koow lagu
Alexa
salaamay.
cararay.
Maisa abo.
Shamso, Shamso, og salaamay iyo warseeta.
Fiican. Fiicanta ma fiicanta nabad Allah.
Fiican walaa, alxamdulilah.
Fiicanta.
Aniye waxa waaye meesha ayaanta waaweykee noqotay mugta.
Nabada walaali waa soo tegay. Yah.
Waxa waaye qolalkeeda waaliyaa ka socda haniye. Qolka waa ka baqaa, ma soo koro mugta ayaantaan.
Ay.
Ya iyo waa arkaa iskay soo qabanay.
Ani hadda way soo qabatay, waa iska soo marra igu dambeysay waxaan inaan la hadlo.
Waa yaabay.
Ah, haniyeta haniyet.
Meesa hadda ma
Meesha aadi lahaa.
Haniyeta.
anaa soo qabtay meesa hadal anaa soo
Anoo xanaaqsan iga qoslaysiisa anoo xanaaqsan.
Wallaahi Shamso.
Ayada ma nala joogto waxbay sameyn waa ku salaama qaali.
Siciido gacala baa seeta. Adi Xamar ma joogtaa horta weli? Lifekaaga subaxdii alsey dhacda.
Macaan Nairobi Nairobi Xamar dariskiisa gadaal Nairobi aan baasaboorka Australian ku suganahay.
Ee Xamar ma deganayno, Xamar ma deganayno maxaa?
Xamaraan jooga 3 sano iyo bare ayayaan noqda, laakiin hadda Australiadeeda rabaa noo shimbiraheyga inaan back to reality ku noqdo.
Aad soo aragto ciyaaladii yaryariiskii.
Ayayaan noqday oo isbaandhees iyo cambana waa kasoo dhergay, marka ciil uma qabo Xamar.
Ah, May ayaantoo waa fiican tahay inaad beebiyada kasoo qayb qaadato waqtiga, ma fahamta? Raaxa waa wallahi, Ilaahay nimcada kuu siyaadiyo.
Ayadoo la shishimana ayeeyo waa ku jeclaan le dhahay kasoo tega. Marka insha Allah cabaara rabaa inaan soo maqnaado, been ma sheegi karo.
Maasha Allah. Ee hadda ani Xamaraan joogaa, ma ogtahay?
Taleefonkii aa iga
Dadka aan raba inaan arkaa kamid tahay. Waxaan dhahay Siciido Cal raadi ay u jirto, waa soo dhaafnay.
Gacal.
Siciido Gacalaan dhehe, maasha Allah ya.
Ma
Haniye 40 kiilo seetaa baa warka keen.
Salaamayaa, taleefonkii aa iga kulaabay.
Aye. Taleefoonka hadalkii la kululaada anaa kuu sheegaa.
Balaayada baas.
Ah,
Kow dhahaya. Hadda xarka kala isku soo xirxiraa, daaqadan soo